Asalaamu calaykum ikhwaati, welcome to ila channel. Ikhwaati, waxaan rabaa caawa ina aan maasha Allah ila faa'iidaysataan oo ayna tuso alaab iclaaja. Ma rabtiin inaa is cilaajisaan oo waxyaalo natural ah aa isku cilaajisaan oo isku daaweysaan? Ikhwaati, waa sidaan alaabtan. Middan waa aloe vera. Soomaaliya waxaa la dhihi jiray dacar. Soomaaliya waxaa la dhihi jiray dacar. Sidaan u taalay, soo ma jeedin? Marka hadda waxaa meesha usoo dhigay, waa soo jarjari lahaa inaa ina tuso camal aan usoo dhigay meesha ayada weynta, laakiin hadda waan kala goyn doonaa. Kan waa boqodooni, waa parsley. Kana waa sinjibiil, gobolka sinjibiisha. Ikhwaati, alaabtan aniga wax oo ani aan maaragtay soo hindisay ama wax ani iga imaaday ma aha. Gabar walaashay ah oo baa arrintan ii sheegtay. Waxay igu tiri, waxaan soo maqlay alaabtaas inay tahay iclaaj. Waan soo gadanay ani ayada, waan baroobeynay, waan samaysanay sidiina lahay u sameeya. 7 days aa la cabaa every night. Hameen kasta markii fiidkii la gaaro, markaa seexan sirta aadaysan aa samaysane, waa cabe, waa seexane. Waxyaalihii aan ku arkay marka ani iyo gabadhii, saddex qof aan ku cabnay, saddexdeena qof, qof kasta waxbuu ku arkay oo uu macnaha naftiisa kaga arkay. Gabadhii aad iyo aad, maasha Allah, waxay tiri, mumtaas, sidaan rabay aan noqday, tiri, ma culayskii iyo wixii isaarnaa iyo kulli Ilahay uu iga qaaday. Anigaa soo haray, maasha Allah, noloshayda macnaha wax badan ayaan ka dareemay geedkan oo wax badan ayuu ii qabtay, sida qur-aanka oo kaleeto, culays badan oo iga saarnaa aa Ilaahay iga qaaday. Laakiin gabadha si kaleeto iyada waxyaalo kale kala kulantay, inkastoo dhehaysa iyada xataa kitaabkan ka tegay waan kusoo noqday hadda. Qofkii kaleeto asna sidoo kale wuxuu dhahay waxyaalo badan aan ku arki jiray korkayga macnaha uu iga qafiifiyey. Waxyaalo lasoo baroobeeyey way gabdho hore soo baroobeeyeen oy gabdhihii horena maasha Allah ay kasoo celiyeen feedback, oy dhaheen maasha Allah, wax aan gurigeena ka qabana markaan weynay outside inaan ka shaqeynaan damacnay. Macnaha culeysa Ilaah kaa qaadaya, waana ku faa'iideysaa. Waa iclaaj, qof dadka iclaajiya aana qof u sheegay oo yiri sidaa samee, sidii markaa kusoo galay, sidii marka ana on soo qaaday aan dabca walaalahayga YouTube-ka ila socda, ikhwaadkaygana uga faa'iideeyo. Ikhwaati, sidaan waaye. Marka sinjibiisha halahaana isticmaalaysaa, baqdooniska halahaan aan laba qof aa ku samaysanaynaa, laakiin adinkaa daarti waa iska yareyn kartiin, hal qof hal koob oo kale waa samaysan kartaa. Dacartaa soo hartay ma isku badinaysiin, saana u samaysanaynaa. Dacarta hadda inta saas u samaysanayna waa aloe veradeeni freshka ahayd. Waa iska goynayaa kan weynka intaa iska dhigaa. Hadda waxaan lasoo haray halahaana lasoo haray halahaana. Marka waxaan samaynayaa, waxaan laba qof halahoodaan samaysanayaa, saas camal, saas camal. Laba qof halahaasaa siin kartaa. Halka qof intaan ka badan ma samaysan karo, intaan intaan waaye. Marka waan fiiqaynaa, waxaan ka bixinaynaa qolofkan koro. Isla soconaynaa ikhwaati sida aan samaynayo. Inaad dacarta jiljiligeeda uu qolofka kaa raaco ma la rabo. Waa aloe vera, qofkaan dacar u fahmaynin, aloe vera fresh waaye ikhwaati. Qolofkaasa iska fiiqee, alaabtan jiliga unbaa lasoo haraysaa dhardhareerkan. Waa kaasaas, halka qof halahaas camal uu mishiin ku ridanayaa, qof kalena sidoo kaleeto. Maxaa soo haray? Boqdooniskoo kale asagana waxaa waaye halahaan oo kaleeto, dabada unbaad iska jaraysaa. Boqdooniska wax weyn ma sameynaysin, wax weyn uma baahna, waa la wada yaqaanaa. Intaan waan soo dhaqay already aniga, mishiinkan ku ridanaya, waa soo shiidanaa. Sinjibiisha labada qof halahaas waaye. Hal qof hadduu yahay inuu isku haafkaas ka dhigto waaye qofka, halka qof halka koob. Macnaha saddex hadda laba koob baan samaynaya, waan soo samaynaya, waan soo shiidaya, waa in tusaa dacarta already haafka hore waa in tusaa, haafkii kalena waa kana haddaan samaynayaa. Ikhwaati, waa kana, waa soo shiiday. Marka laabudan mar kastaata inaa iska miirto, waayo sinjibiisha iyo boqdooniskaba waxay leeyihiin wax yaroo afka kaa gelgelaya. Marka sidaa ayadaaba marka hore aad cabaysinba alaabtan inay iclaaj tahay waxaa ku garanaysaa markaa cabaysin, laakiin inaad dhimanaysaaba umalaysaaba. Wallahi adi dhan waa si kalaa noqonay, qaraar waaye, qaraar oo macnaha dee ayaabaysa maaha, laakiin wax waaye aa isdhehaysin maxaa waxaan ka qaldan, waxbaa ka qaldan aad dhehaysin. Aado ani qof ila cabi maxaan ku sheegaa, dadka qaar waxayba dhahaanba maba cabi karnaba wixii aa noo soo sheegtay. Ikhwaati, waa kana, waa maasha Allah, alaabtasaan waaye. Dadka oo iscaateynaya gymkana maasha Allah bay u tahay, waa ogtihiin, wax badan aa kaa dhacaaya, wax badan aa korkaaga ma aragtay aa ka dareemi doontiin adinka. Brobeey insha Allah. Alaabta waa tanaasaana kasoo dhigay.
Markaa cabaysina waxaa u niyootaan inaa maaragtay ku caafimaadaysin. Alaabtan alaab oo ma aha wax oo laiska soo hindisay, waa wax cilaaja oo dad badan ku faa'iideen. Aniga inala hadlaaya Ilaahay subxaana watacaala igu caafiye oo wax badan igaga qaaday, maasha Allah. Xagga weliba Qur-aanka waan ka daciifay, waan helay. Gabadha dariskaygana saasoo kale tiri, maasha Allah, oo walaashay ah, waxay dhahday wax badanaa noloshayda iska bedelay. Marka ikhwaati, geedkan caadi ma aha. Gabdho kalena maasha Allah way ka soo celiyeen feedback, waxay dhaheen ku dhaheen gudaadii soo sheegtay, waxay ku dhaheen waxaa noo sheegtay run waaye, geedka aad aa ugu faa'iidnay. Saasaa inuu kusoo geliyay ikhwaadka reer YouTube, ka faa'iideysta. Waa baqdoonis, waa sinjibiil, waa dacarta freshka ah, waa aloe vera freshka ah. Intaasa isku shiidee, hameen kasta hal koobaa cabee, just one coob maaha wax badan, halkas koob le cabaysa ada, halkas koob le qof laba qof camal oo kaleeto haddaa u shiiday, laba qof laba koob aa ka dhigan kartaa. Marka sidii oo inii tusay u sameynaysin, sidaasaa u raacaysin, sidaasaa macnaha u samaysanaysin. Haddaana la socon jirteen ikhwaati, like taabta, haddii kale subscribe, walaalihiina kale usii gudbiya cajalada si uga faa'iidaystaan. Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu in anfaco. Rabeey ikhwaati, waxaa dhici karta waxba maa, waa wax easy ah, meelaha oo qudaarta waxaan dhan yaalaa. Waxaa dhici karta inaa annaga saan ugu fiicnaana ugu fiicnaatiin. Ka faa'iidaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullah.